Baa mahadsan galabta halkan isugu keenay. Halkan waxaa jooga tiimkii Tacab Wadaag ay guddoomiyaha ka ahayd Ruqye Maxamed Axmed, oo ah guddoomiyaha tiimka ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada. Anigoo magacaygu yahay Faado Maxamed Cabdi, tiimkana ka tirsan, ahna guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo. Farxada ii tahay inaan maanta goobjoog aan ka ahaado tiim haweena oo iyagu is abaabulay oo aan donors waxba siinin, dowlado shisheeye waxba siinin, cid kale ayna waxba siinin, iyagu iskooda intay isu abaabuleen lacag isku doonsiinaya si ay gabadhiba gabadha kale u caawiso. Waa farxad Ilaahay haddii laba gabdhaha Kismaayo jooga, degmada Kismaayo jooga, ay 10 digaaga uruursadaan oo isku caawinayaan. Aniga waxaan xaq u leeyahay inaan isgarab taago, waayo waxay noqonaysaa dhiirigelin. Waana ka mid noqonayaa tiim kasta oo wax isku abaabulo, waa ka mid noqonaya. Waxay noqonaysaa dhiirigelin, anna waxay ii noqonaysaa sumcad iyo garab istaag inaan u baahanayo haweenka degmada Kismaayo in ay noqdaan haween horumar leh oo isku tashtay oo guul gaara. Tiimka waxaa ka horreeyay tiim la yidhaaho Iskaalmeeya oo socday 36 bilood oo gabadh walba la siinayay dukaan raashin ah. Wuxuu soo gabagaboobay bishii ka horreysay bisha Rabadaan ee Shabcaan. Markii la dhameeyeyna guddoomiye Ruqya waxay abaabushay fekerkan, anna waxaan ka noqday qayb, waana ku faraxsanay inaan qayb ka noqdo. Waxaan aad u faraxsanahay inaan bishii saddexaad aniga aan gacanta ku hayo ee Soonfur ahayd aan gacanta ku hayo. Maxay ahayd? Ina Cabdi Kabeere, Maka Cabdi Kabeere waa tiimkayaga, waa hormuudkayaga, waa gabdhaha tiimkan 25-ka gundhiga oo ah. Waxay nagu dhiirigelisay inay $500 iyada keligeed dhiibato si ay gabdhaha kalena ugu daydaan. Tiimkuna waxay ku sharifeen in afarta lugooda ugu horreeya iyada la siiyo, maadaama ay hantideeda wado. Waxayna taasi ka mid tahay gabdhaha dhiirigelinta u samaynaya gabdhaha ka dambeeya. Tiimkani ma burburi doono, wuxuu noqon doonaa tiim sii socda. Gabadha shan lugood ka gasha oo dhiibata min $100 waxay leedahay 12,500 bay qaadanaysaa gabadha shan lugood ka gasha, sida Maka oo kale. Maka waa ku ammaanan tahay geesinimadaada iyo calooladaygaaga, waana kugu ammaanaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan bishii Soonfur aan aniga gacanta ku hayo oo ah $2,500, iyadana ay u noqotay, maxay ahayday, farxad iyo dhiirigelin. Boqolkaasay kulahayd iyada, ogaadaad 1,400 ee kalena gabdhaha, 2,400 ee kale gabdhaha meesha fadhiyaale. Marka dee wax la soo koobi kara maaha, wax la sheegi kara maaha. Maanta in aad 2,500 oo kale, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Waa 2,500. Iga qabo Mako, waa lacagtii ayuutada ahayd ee aad kula jirtay tiimka Tacab Wadaag. Magaca Tacab Wadaagna marka idinka dhaco waxaa weeye tacab baa la wadaagay, tacab wadaag baa la dhahaa. Markii hore waxay wadaageen raashin ay isku darsadeen oo dukaamo ka samaysteen, maantana waxay wadaageen lacagtii. Markaa tacab wadaag baa loo bixiyey, inay tacabkay soo saaraan wadaagaan oo ku guulaystaan. Aadaa u mahadsantahay marka, waa kugu ducaynaynaa, Allah kuu barakeeyo.
Waxaad raacinaysaa inay haddana weliba hay'ad ay qaadate oo meeshaan ma taagna inay dhaqaaqeen.
Waxaan ballan qaadanaa meel kasta oo ayuutooyin ka jirto oo hay'adaha deeqbixiyaasha ay wax ka bixinayaan inaan aniga ku guddoomiye ahaan tiimkan meel kasta aan la hiigsan doono kuna dari karo, maadaama iyagu isxiqaameen inaan ana dhiirigelin uga dhigo hay'adaha. Hay'ad kastoo ay maqlaysana waxaan leeyahay tiimkan iyagaa is abaabulay, wixii waxhaystaa wax loogu daraa, ha la isgarab taago. Iikood, mustaqbal.